Loogu magacdaray Donald Trump ee loo iibsaday in maalinta shal ahayd Carafo lagu qalo dalka Bangladesh ayaa hadalhayn badanaysay kadib markii dowladda dalka Bangladesh oo ciidamo boolis ah u soo dirtay goobtii ay dadku ay lahaayeen guryahooda ay ku hayeen dibigaasi ee aan martina la qaban la qalin sabab la xiriira amniga iyo cabsi laga qabo falal bulshada dhexdeeda ka dhashay oo weliba arrimahaasi ay dhaliyeen kuwa cabsi badan. Dibigaana si weyn loogu faafiyey baraha bulshada ayaa dadka qaar u arkayeen arrin kaftan iyo hadalhayn siyaasadeed xambaarsan, halka dowladda ay u aragtay in tallaabadaasi keeni karto xiisad iyo weliba falcelin aan loo baahnayn, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Dibiga ayaa ugu dambeyn laga qaaday goobtii lagu hayay loona wareejiyey beerta xayawaanka ah ee dalka Bangladesh caasimadiisa ee Dhaka ee halka lagu magacaabo Dhaka Zoo si halkaasi loogu ilaaliyo. Arrintan ayaa muujinaysa sida mararka qaar magacyada iyo siyaasaduhu u saameyn karaan xitaa dhacdooyinka bulshada iyo munaasabadaha diimeedda, gaar ahaan marka ay si weyn ugu faafaan warbaahinta iyo baraha bulshada. Dibigan ayay ahayd markii ay shalay ay bilaabeen dadku inay doonayeen inay qalaan, maadaama iyagu xilli ay soo iibiyeen ay doonayeen in maalinta shalay ahayd oo 10-ka bisha Carafo ay doonayeen inay qalaan, taasina ay keentay in ciidamo booliisa oo ay soo dirtay dowladda dalka Bangladesh ay u daataan goobtii lagu hayay dibigaasi, loona qaaday isku meel aan sida uga fogeyn caasimadda dalka Bangladesh ee lagu magacaabo Dhaka Zoo, taasina ay keentay inay dadka argagax ay falal badan ay ka qaadaan sababta dib loogu dhigay arrintan. Booliska magaalada Dhaka ayaa sheegay in arrintan ay tahay arrin aada looga xumaaday, islamarkaana falcelin badani ka timid, islamarkaana madaxweynaha dalka Maraykanka magaciisa loogu magacdaray dibigan muuqaalna isagu egyahay. Dadku inta badan ayaa waxa ay soo booqanayeen dibigan goobta lagu hayay, waxaana ay dhalisay falcelin aada u xoog badan. Dadka iska lahaa dibigan ayaa lacago aada fura badan ka sameeyey tanii markii baraha bulshada lagu faafiyey inay dibigan loogu magacdaray Buffalo Trump.